Faahfaahino ayaa laga helayaa khasaaraha qarax miino oo lala eegtay gaari la sheegay in ay saarnaayeen shaqaale u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Qaraxa oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu beegsaday gaariga oo ay saarnaayeen qiyaastii shan xubnood oo ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud: Maxamed Axmed Gamaxey, Xuseen Macalin Cabdi, Macalin Cabdulle Wardheere, Cabdikariin Cismaan iyo Cabdinaasir Axmed Maxamuud ayaa nagula sheegay shanta shaqaale ee ku dhintay qaraxan xooggan ee gaarigan ay saarnaayeen shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qaraxa, laakiinse ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale shaqaale u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaraxyo iyo weeraro kale lagula egto Muqdisho iyo daafaheeda, waana dhacdooyin soo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca dowladda federaalka ma jiro wax warar ah ay iyana ka soo saareen qaraxan shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku geeriyoodeen.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa raashin ka kooban 540 looro oo qamadi ah ku wareejisay maamulka isbitalka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa loogu talagalay shaqaalaha isbitalka, maadaama isbitalku uu yahay mid dan guud ah, waxaana ay qayb ka tahay deeqaha hay-adda SODMA ay ugu talagashay goobaha caafimaadka. Deeqdan ayaa waxaa maamulka isbitalka ku wareejiyey madaxa caafimaadka hay-adda SODMA, Cabdulaahi Muuse Axmed. Agaasimaha ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan howlaha noocan oo kale ah ee lagu taageerayo goobaha caafimaadka.
Maanta halkan waxaan soo gaarsiinay 540 raashin dhan oo loogu talagalay dadka ka shaqeeya isbitaalka oo ah shaqaale Soomaaliyeed oo si voluntary runtii meeshaan uga shaqeeya, duruuf adagna ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa kaloo loogu talagalay bukaanada dadka maaragtay jilicsan oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacay, maxaa la yidhaahdaa, fatahaadaha iyo maaragtay daadadka qaybo ka mid ah gobollada waddanka ku dhuftay. Sidaan ognahay, isbitaalkan wuxuu u shaqeeyaa dadka degan gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayuu macaamil u yahay. Sidoo kale isbitaalkan wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaatay, maxaa la yidhahdaa, inuu cover gareeyo dad badan oo maaragtay adeega caafimaadka uu maaragtay aad iyo aad uga fogaa, waana mudan yahay runtii. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan uga faraxsannahay deeqdan. Mudane agaasime, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay ay noqonin, waa tii ugu horreysay. Halkan ayaan maaragtay horaantii bishii March ayaan imaanay booqasho indha indheena, duruufahan ku aragnay kuwo kamida ayay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa arrinta cabashada ugu xoogan isbitaalka uu ka qabay ee ahayd arrinta solarka. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna saaxiibada caalamka naga taageera in, maxaa la yidhahdaa, solarkii aan hirgelin doono haddii Ilaahay idmo. Maxaa la yidhaahdaa, runtii waa dareemi kartaan isbitaal adeeg bixinaya, qalliin bixinaya, hooyo ay ku dhalayso, haddana korontada ay culays ay uu ka haysto. Runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in isbitaalka Dayniile uu ku dhiban yahay, maxaa la yidhahdaa, adeega korontada ay ku adag tahay, uuna iska bixin karin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in isbitaalkaas maaragtay la garab istaago, laga caawiyo baahiyaha uu qabo oo ay ugu horeysa baahida hirgelinta solar shaqada isbitaalka uu ku qabto. Dadka ka shaqeeyana runtii Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Marka dad muslimiin ah Soomaaliyeed oo dadka ugu jilicsan ah ayaa maaragta halkan loogu adeegayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ka hay-adda maareynta masiibooyinka ahaan uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, in ay maaragtay wax weyn ka qaban doonto baahidan. Runtiina waan kusoo noqnoqon doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo.
Agaasimaha isbitaalka Dayniile ayaa dhankiisa ka mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiisay hay'adda Sodma.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ee Sodma, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh ee ay dalka ka wado, oo runtii ku dhisan wax la yidhaaho itus etaabsi iyo in dadka loo gurmado dhibaatooyinka ay haystaan. Waxaan leenahay hay'adda waa mahadsantihiin, maamulka, guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kaleba dhammaan waxaan u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Waxaan galabta ka guddoonnay raashin runtii 320 kiish oo isbitaalku leeyahay iyo 220 kale oo ay maalintii horey sameynayeen booqashada iyo indhaindhaynta iyo assessmentiga dhibaatooyinka degmada guud ahaan ka jira ay sameynayeen. Waxaa jira kaamam ama kaam ay sii mareen oo dhibaato badan ka muuqatay oo ku yaallo degmada ama oo ah nawaaxiga isbitaalka. 320-kaas marka laga reebo tirada soo hartay, waxay hay'addu ugu tala gashay in la geeyo oo lagu saacido dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ee deriska la ah ama ku dhow isbitaalka Dayniile. Taas lafirkeeda hay'adda waa uga mahad celinaynaa sida ay u arkeen inay haddana maanta u soo jawaabaan oo la gaarsiiyo deeqdaas. Run ahaantii ma ahan mid la soo koobi karo waxa ay ka tari karto deeqdan raashinka ah maanta xaaladda isbitaalku uu ku jiro. Isbitaalka Dayniile, sida dadku ay ka warqabaan, wuxuu soo qabtay ama welina hayaa shaqo aada u baaxad badan oo baaxad weyn oo samafal oo adeegyada caafimaadka ah laga bilaabo 2003-dii ilaa hadda. Isbitaalku marna bukaanada kama qaadin wax kharash ah, waa free of charge. Waxaa loogu talagalay dadka tabaalaysan oo aan heli karin $1 inay adeeg caafimaad helaan. Aasaaskiisa horena sidaasuu ku saleysnaa, markii la furay ilaa haddana taasuu ku shaqaynaya. Marka hay'adda waxaan u sheegaynaa, sida aan horena warbixinta ula wadaagnay, haddana aan mar kale ka codsanaynaa in isbitaalkan fiiro gaar ah loo yeesho.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa bahda caafimaadka ee saakay halkan isugu timid iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee heer gobol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay noo tahay runtii fursad labaad inaan maalin dhoweed na aan xariga ka jarnay xaruntii degdega gobolka Banaadir ee gurmadka, maantana aan dhagax dhigayno meeshii kaydka tallaalka iyo daawada lagu kaydi lahaa, oo runtii agaasimaha uu ka dhawaajiyey, guddoomiye ku-xigeenkaba, baahida loo qabay inta ay la ekeed. Allihiina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Kadibna cid kasta oo gacan nagu siisay ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaan wada ogsoonnahaba, qof kuu dhaqaayo wejigaaga ma jiro, cidna sariirtada kuu gogli mayso. Cidda la raba inay wax quruxsato waa dadka dalkan iyo dadkaani u dhashay. Ayagaa laga rabaa dalkooda quruxsadaan, ayagaa laga rabaa inay dadkooda ku dadaalaan. Mas'uuliyad ayaa cid walba ka saaran, cid kastana meel ayay uga aadantaha. Gabadha caafimaadka baratay, gabadha maaragtay kaydka tallaalka hayso, gabadha kaydka daawada hayso iyo ninka odaga ahoo isaguna intaas in la eg sidaasoo kale maraayo, mas'uuliyad ayaa ka saaran agabkaasi adeega xanaaneyntiisa iyo ka warqabkiisa, mas'uuliyad ayaa ka saaran. Saan la wada soconnaba, hadda maanta meeshaani degmooyinkii soo dhoweynta samay jiray waxaa bedelay bahda caafimaadka.
Maanta waxa waaye kulli waxaan wadanaa shaar cad ayaa la wada wataa. Qofka xataa shaar ka cadday aan soo qaaday karbiyool ka caddaa, waxay soo qaadatay funaanad cad. Caddaantuna waxay ka turjumaysaa caafimaaday ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa sida qalbiga uu saafi uu yahay, qalbigiisa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Intaynan hadda halkan joogto, haddii aan bil kastaba aan isku darno xoogaa, aan meel dhiganno oo aan mushaharkaan qaadana 10% ama 5% aan meel dhigno oon ugu talagalno daryeelkayna bulshada aan ugu talagalno, waxaan is leeyahay wax badanaad qabsan kartiin. Waxaa laga yaabaa inaan isku borogaraminay in hay-adaha waddamada walaalahayn ah ama waddamadan kaleo maaragtay oo bixiyo maaragtay sida adeegyada bixiyo inaan wax kasta ka sugno oo aan dhahno gabaraa meel hebel ku kuftay, hay-adaha adduunka noo soo gurmadaano, riyaa meel ku jabtay, adduunka noo soo gurmado, qof maaragtay baaburaa meel ku dhiiqday, adduunka noo soo gurmado. Annaga dhan adduunka gurmad lamaan ku jiraynaa? Waa maya. Waa inaan annaga isu gurmanaa, waa inaan dalkayna dhisannaa, dadkaynana aan hormarsannaa. Annagaa nagala rabaa, waajib qof kasta saaran waayo. Waxaan adna wax kuu dhimaynin, dalka iyo dadkana wax u galo, waxay tahay waxa la yidhaahda ishtiraakaad, wax isku darsi, qaaraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in qaaraan lagu soo korshaa suuragal ah. Maaragtay, haddii qof dhimataba maanta waxaa la yidhaahdaa diyada heer hebel la bixiyaano, dadkay ka qaaraamaan soo maha. Annaguna aan dhisnaa dalkayna, aan qaaraanno, aan qorshaysanno. Inta bahda caafimaadka ka shaqaysa keliya hadday isku daraan, bil kasta lacag isku daraan, waxa waaye intaasoo MCH aan kafaalo qaadi karnaa, intaasoo MCH aan dhisi karnaa. Marka taasna waxaan rabaa reer caafimaadooy agtaynay taallaa waxa aad ka yeelaysiin. Haddaadan ogaasimaha ka sugtiin war meeqa u qaataa hebel lacagtaa saasa laga yeelo, waxaan rabnaa in idinkeeda ka timaadaan rabnaa ood isku daydiin bal oon dhahno bishaan bisheeda kale markaan joogno ama 6 bilood kadib inaan dhahno maalintii 26-kii Abril ay eeday oo aan dhagax dhigaynay xaruntii maaragtay koljiinka aan dhagax dhigaynay, go'aankii iyo hadalkii meeshaas guddoomiyaha uu ka jeedshay jawaabteedu waa tan, akoonkan intaasaa ugu jirto caafimaadka in la yidhaahdo. Gabdhuhu raalligay ka yihiin sidaan dareemaayo, laakiin maaqaan odayaasha bilaa laydinka rabaa isleeyihin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.